Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha degmada Warshiikh, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha aeroboorada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, shirkadda NMDC, Engineer Kirish, dhammaan aadaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo inaan maanta fursad u helno inaan soo booqanno aeroboortka cusub ee Muqdisho. Oo runta aad waxaan ugu mahad celinayaa tiimka uu hogaaminaya Engineer Kirish. Waxaa farxad noo ah iyadoo ay nala socdaan tiim khubaraha inaan fieldiga imaano, aan qayb ka qaadano runtii, wasaaraddana kormeer ugu imaato, shaqada socoto aan aragno, aan dhiirigelino. Runtii mashruucan mashruuc weyn oo sida aad ka warqabtaan madaxweynaha qarankana dhagax dhigay. Mashruuc maanta Soomaaliya oo dhan ay ku faanayso, aad u weyn, weliba gobolka oo dhan uu ku faanayo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa meesha ay hadda wax soo gaarsiiyeen tiimka shaqada ku jiray Kirish hogaaminayo. Shaqadanna runtii waa shaqo Soomaali leedahay, shaqo Soomaali hogaaminaysa, islamarkaasna aan looga maarmin in kaalmo iyo garab istaag looga helo cid allaale ciddii lala kaashan karo, maadaama garoonkan uu noqon doono garoon caalami ah, iskuna xiri doono regionka dhammaan. Keliya ma ahan Soomaaliya, laakiin fursad aan u heli doono in adduunkii oo dhan aan si fudud ugu xiranno. Marka waxaan soo dhaweynaa shaqada socoto, waxaana dardar gelinaynaa inaan shaqada socoto si laba jibeerno. Wax walbo taageera, wax walbo garab istaaga, cid walbo aan la kaashan karnana ay aan la kaashano. Aadan ugu faraxsannahay. Sidoo kale guddoomiye waa kaga mahad celinaynaa wada shaqeynta aad la wadaan tiimka Engineer Kirish iyo, maxaan ku raahdaa, soo dhoweynta iyo qaybta aad ka qaadanaysaan, hadday noqoto amni ahaan, hadday noqoto inaad ka warqab ahaan iyo dhammaan. Marka farxad ay noo tahay. Waxaan rajeynayaa mashruucan inuu guuleysto. Waqti wuu qaadanaya, laakiin wax kasta oo qiimo leh waqti ay qaataan. Waxaan rajeynaynaa wax qurux badan inay kasoo bixi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaad ka warqabtaan, shirkan waxaa jiray shir kaloo ka horeeya oo Muqdisho lagu qabtay, bulshada rayidka loo qabtay, looga warbixiyo meesha ay wax marayaan garoonka iyo shaqada ka socoto. Maantana runtii taas inaan anagii markhaati uga nahay oo meeshii aan joogno, oo isla markaasna aan rabno shaqadii inaan sii laba jibaarno, oo dad hadda khubara oo ajaaniba ay nala joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa fursad inay u tahay, in laba jeer fursad inuu tahay ciddii maalgashi samaysanaysana inay qayb ka noqoto maalgashiga aeroboortka. Fursad labaadna inay u tahay runtii Soomaali waxay leedahay faanto oo ah in mashruucan baaxadda weyn oo mega project ah in aan dhammaanteen qayb ka wada noqono. Shaqada ay wadaan NMDC, engagementiga, consultationada ay sameeyeen oo ka dhacay hadda Muqdisho, kuwii hore loo qabtay, isku xirka wasaaradda ay wado, oo hadday noqoto hay'adaha caalamiga, hadday noqoto dowladaha caalamiga, hadday noqoto shirarka aan tagno, runtii aan mar walba u bandhigayno qorshaha aan gacanta ku hayno iyo waxa aan damacsannahay. Runtii waxa waaye meel hadda maantay aan aaminsannahay in wax badan hore looga socon karo, laakiin waqti yar aan rajeynayno inay aad aad u dheeraanin, haddii rajada aan qabno iyo taageerada aan rajeynayno iyo maaragtay isku xirnaanta iyo isku kalsoonaanta shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo taageerada aan ka heli karno adduunka intiisa kaleetaba inay noo fududeyn doonto in hadduu Ilaa yidhaahdo aan ugu dambeyn ku guuleysan doono mashruuc weyn inuu kasoo baxo Soomaali iyo gobolka o dhan ay ku faanaan.